Jabhaddii SNM, ururkii SYL iyo jabhaddii ONLF ayuu qofi iga soo codsaday inaan fiideo ka soo sameeyo taariikhdoodii iyo saddexdaa magac totally-ba waxa ay u kala taagan yihiin. Anu haddaba markaan si kasta intaan sameeyo ONLF aan dhaafin waaye ee SYL iyo SNM taariikhdoodii ay ku adkaatay, ayaan fikiray. Niyadeydana waxaa ku soo dhacday dee nin walba waxbuu ku fiican yahay, Idris Bebe inuu arrinkan igaga fiican yahay. Fikir ahaantayda, Idris Bebe waa qofka keliya ee dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ciyaalka hadda soo kacayay ay wax ka faa'iidaysan karayaan xag juqraafi iyo xag taariikhba haddii la fiiriyo. Waxyaabahana waa uu ku fiican yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa fiideoga inaad gaadhsiisaan si isagu saddexdaaba iyagoo isku duuban uu uga soo hadlo. Anu haddaan tafaariiq ka dhigoon ONLF keliyata aan waxa weeye ka soo hadla, dee bahashii waxa weeye local baan ka dhigay bay noqonaysaa. Waxaad samaysaan fiideogan u share gareeya ama waxa weeye gaadhsiiye Idris Bebe. Idris Bebe waxaan ka codsanaynaa SYL iyo SNM iyo ONLF inuu bal taariikhdooda fiideo nooga soo sameeyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Inta aan la socdo ururka SYL iyo ururka SNM, SYL waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League, SNM waxaa laga soo gaabiyey Somali National Movement. Taariikh ahaan marka SYL waxaa loo aas-aasay in ay la dagaalamaan oo ay dalka ka saaraan gumaystihii markaa Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Xabashida iyo kuwii kale ee Kenya dhulkan hadda ay naga haysato. Yacni shantii Soomaaliyeed baa loo aas-aasay inay midoobaan, gumaystahana laga dulqaado. SNM na waxaa loo aas-aasay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre inay iska xoreeyaan oo ay gobollada waqooyi ka xoreeyaan baa SNM na loo aas-aasay. Haddaba SYL baan ku hormaraynaa. SYL waxaa la aas-aasay 1943-kii. 13 dhalinyaro baa aas-aastay oo ay ka koobnaayeen. 13-kaa dhalinyaro ee ururka SYL ay ka koobnaayeen, shan kamida waxay kasoo jeedeen beelweynta Hawiye. Shan kamida beelweynta Hawiye bay kasoo jeedeen. Afar waxay ahaayeen Daarood, beelweynta Daarood. Laba waxay kasoo jeedeen beelweynta Raxanweyn, labana waxay kasoo jeedeen beelweynta reer Xamarka. 13-kaa dhalinyaro bay ahaayeen: shan Hawiye ah, afar Daarooda, laba Raxanweyna iyo laba reer Xamara. 13-kaa dhalinyaro bay ka koobnaayeen ururkii SYL ee 13-ka dhalinyaro. 1943-kii baa la aasaasay. SYL waxay hadafkooda u ahaa in ay shantii Soomaaliyeed mideeyaan, gumisahana laga dulqaado, calan loo sameeyo shantaa ay ku mideysan yihiin iyo hal madaxweyne. Markii ay ku guuleysteen in gumaystihii dalka laga saaro 1960-kii, goboladii waqooyi ee Soomaaliya ee la oran jiray markaa British Somaliland markay xorriyadda Ingiriiska ka qaateen 1960-kii 26-kii Juun, baa goboladii koonfureed oo markaa Talyaanigan uu haystay ee Italian Somaliland la oran jiray bay iyaguna waxay xorriyadda qaateen 1-dii Julaay 1960-kii. Afartaa maalmood, shantaa maalmood baa udhexaysay waqooyiga iyo koonfurta. Gobolada waqooyi ee British Somaliland markaa waxay ka koobnaayeen shantaa gobol oo kale ah: gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Shantaa gobol bay Ingiriisku haysteen la oran jiray British Somaliland, halka Talyaanigan uu haystay 13-ka gobol ee kale ah: Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. 13-ka gobolna Talyaaniga baa haystay oo ilaa iyo maanta waxaa la yidhahdaa gobolada koonfureed, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Waa shanta Soomaaliya laba kamida. 13-kan gobol waa xidigta gees kamid a, halka shanta gobolna ay tahay xidigta geeska kale ee kamid a, halka ay naga maqan yihiin markaa Jabuuti oo xidigta gees kamid ah. Labada geesood ee xidigta ka maqanna, maadaama xidigtu ay shan gees leedahay, waa NFD oo ah dhulkan iyo Kenya naga haysato oo laga soo gaabiyey Northern Frontier District, NFD, iyo Ogaadeni oo ah dhulkan kale ee Xabashida ay naga haysato. Waa shantii Soomaaliya, waa shantaa bay noqonayaan. Waxaa dhacay marka doorashadii ugu horreeyday ee baarlamaani ah markii la qabtay Soomaaliya waxay ahayd 30-kii bishii saddexaad, March, 1964-kii baa doorashadii ugu horreeyday oo baarlamaani ah oo cadaalad ah oo Soomaali ay madax bannaan tahay baa la qabtay. 12 xisbi waa waddanka ka jirta markaa. Waa 12 xisbi bay Soomaaliya lahayd. 12-ka xisbi, xisbi kamid a wuxuu ahaa xisbigii ururka SYL iyo 11 kale. Baarlamaanka Soomaaliya marka wuxuu ka koobnaa 123 kursi.
123 xubnood buu baarlamaanka Soomaaliya ka koobnaa. 69 ka mida kuraastii baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku guuleystay SYL. Imisaa soo hartay? 54 kursi. 54kii kursi waxaa qaybsaday 11kii xisbi ee markaas soo haray baa 54kii kursi qaybsaday. Meesha powerka waxaa lahaa ururka SYL, ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed baa awood ku lahaa markaa waddanka. Iyagoo qoran qoray qaadan bay waddanka waxay kaga saareen gumaystihii qalin iyo warqad. Waxaa dhacay marka dowlad Soomaaliyeed baa waxaa lasoo dhisay 1960kii. Dowladda Soomaaliyeed yaa soo dhisay marka? Dowladda Soomaaliyeed waxaa soo dhisay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, oo markaa madaxweyne laga dhigi doono, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise ninka la oran jiray, Ilahay isagana ha u naxariistee. Saddexdaa nin iyo rag badan baa dowlad Soomaaliyeed bay soo dhiseen, oo markaa ilaa iyo waxa ay jirtay dowladdii Soomaaliyeed ee ragga ay soo dhiseen 69kii, markii Maxamed Siyaad Barre dowladdii kacaanka ay waddanka qabsatay. Ururka SYL marka iyagoo awooddaa leh oo dowladda iska maamusha, wax walba iska samaysta, dadka ugu awooda badan, xisbi ugu awooda badan Soomaaliya markaa ahaa, baa waxaa dhacday in 1967kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ururka SYL buu isaga ka tirsanaa xisbigooda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ururka SYL xisbigaa buu ku jiray isagana, oo waxay ku guuleysteen mar labaad xitaa in lasoo doorto. Okay, waxaa dhacay marka 67kii markuu xilka ka degay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, waa xilka waxaa la wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilka marka wuxu uu hayay 1967kii ilaa iyo 1969kii, oo ah markii la dili doono, lagu dili doono magaalada Laascaanood. Isagoo magaalada Laascaanood jooga oo madaxweyne ah oo xilka haya waa gobolka Sool, magaalada Laascaanood baa lagu dilay madaxweyne, Allah u naxariistee. Cigaal markaa wuxuu ku sugnaa, waxaan u malaynayaa inuu USA joogay, magaalada Washington, maadaama uu kamid ahaa raggii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya xilligaa jiray, wasiiro iyo xilal aada u muhiimana Soomaaliya uu kasoo qabtay. Nin Soomaalinimada ku weyntaa buu ahaa ninkaa. Waxaa dhacay marka 1969kii markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, dowladdii waxaa qabsaday wadankii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo rag kale oo markaa isaga la jiray oo askar ahaa baa wadankii la wareegay. Markay waddanka la wareegeen, ururadii waddanka ka jiray, xisbiyadii 12kii xisbi oo ururka SYL ugu horeeyo, waa la mamnuucay. Waxaa la yidhi waa mamnuuc. Macnaha SYL lama nacbeen ee xisbiga iyo xisbiyada kale bay dowladdii kacaanka kasoo horjeeda dowlad ahaan, siyaasad ahaan. Laakiin SYL taalabaa loo dhisay 13kii dhalinyar Soomaaliya, taariikhdooda ilaa hadda waa la xusaa. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuu xusi jiray dowladdii kacaanka mar waliba ururka SYL xilligii la aas-aasay waa la xusi jiray, laakiin keliya waxaa la mamnuucay xisbi ahaan baa loo mamnuucay. Dhammaan dowladdii cagta baa lagu dhuftay, cagta baa la mariyey, xafiisyadii dowladda dhan waa la xiray, maxkamaddii, wax walba yacni dhulka hoostiisa baa la geliyey. Ururka SYL marka ilaa xilligaa buu jiray. Waqtiga ugu dambeeyday wuxuu ahaa 1969kii, markii kacaanka dowladda Soomaaliya waddanka qabsatay, maalintaabuu baaba'ay ururka. Ururka SNM na waxaa la aas-aasay 1981kii, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay la dagaalamayeen gobolada waqooyi oo markaa dhibaato ay ka tabanayeen iyo xasuuq. Sidaa marka waxaa loo aas-aasay, 99%na waxay ahaayeen Isaaq, reerka baa SNM aas-aasay. Waxaana laga soo gaabiyey Somali National Movement, oo markaa ahaa ururkii wadaniyada, dhaqdhaqaaqii wadani ee Soomaaliya baa laga soo gaabiyey. Soomaali ahaan Somali National Movement buu noqonayaa. Magaalada London baa lagu aas-aasay, walow ururka London waxaa kaga horreeyey magaalada, waxaan u malaynayaa magaalo kamid a dalka Sacuudi Carabiya baa ururka lagu aas-aasay. Waxaan u malaynayaa Jidda inay ahayd, magaalada Jidda. Laakiin markii lagu dhawaaqayay ee madaxweynihii ugu horreeyey loo doortay, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamuud Guuleed nin la oran jiray buu ahaa leaderkii ugu horreeyay SNM ee markaa dooratay magaalada London. Afar xarun bay lahaayeen: Hargeysa, London, Diridhaba iyo Balligubadle. SNM afartaabay ahaayeen headquarterka meelaha ay ka dagaalami jireen oo ay duulaan kasoo qaadi jireen. Walow Hargeysa markaa dowladda Soomaaliya ay haysatay, laakiin dowladdii kadib bay magaalada Hargeysa la wareegeen oo xaruntoodii ka furteen. Wixii ka horreeyey Diridhaba iyo dhulka Etoobiya hadda ay naga haystay bay duulaanka kasoo qaadi jireen.
Waxaa dhacay marka khasaare fara badan baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo gaaray, SNMta ay soo gaarsiiyeen. Waxaa la dilay oo SNMta ay dileen ninkii haystay ciidamadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ninkii haystay bay SNM dileen. Markay dileen 1968-dii bay ahayd, may, waxay ahayd 1986-kii bay ahayd markii la dilay ninka sargaalka ah. Generaal Morgan buu marka wuxuu u doortay inuu isaga xilka la wareegay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa Morgan wuxuu u wareejiyey inuu noqdo ninka hogaamiyey ciidanka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, shantii gobol. Wuxuu cagta marka mariyey Morgan SNM iyo wax allaale iyo wixii taageersanaa. Even qof aan qora wadan cagtuu mariyey. Dowladdii Soomaaliya wixii kasoo horjeeday gacaanka cagtuu mariyey. Khasaare baahan baa soo gaaray. 1988-kii marka Soomaaliya iyo Etoobiya marka waxay ku heshiiyeen in ninba ninka kale uusan soo hubaynin, uusan taageerin, dalkiisana uusan u ogolaan jamhad SNM. Marka meesha duleel baa ku furmay, maadaama Etoobiya Mingiste Xayle Maryam baa haystay iyo Maxamed Siyaad Barre heshiiska ay gaareen. SNM waxaa lagu qasbay inay Etoobiya isaga soo baxdo xarumihii marka ay ku lahaayeen meeshay kasoo duuli jireen. Kuwaa kalena Etoobiya oo ay Soomaaliya ay taageeri jirtay Itoobiyaanka sida Eritreyaanka oo kale marka ku kacsanaa iyo Soomaalidii kale ee Ogaadeeniya qaar kamida, waa ay joojisay Soomaaliya inay markaa Soomaaliya ka duulaan. Taageero way u ahayd oo ay taageeri jirtay, xarumo ay ku lahaayeen, laakiin waxay ka joojiyeen duulaan inay ku qaadaan Etoobiya ee dhulka ay haystaan. Waxaa dhacay marka 1988-kii markii dowladdii Soomaaliya dhibaato fara badan ay u geysatay SNM. SNM baa dhibaatada geysanaysa, Soomaaliya dhibaatada iyadana waa ay geysanaysaa. 1988-kii ilaa iyo 89-kii ku dhowaad 50,000 oo qof baa labadaas sano gudahood lagu dilay oo dowladdii Soomaaliya ay dishay, gobollada waqooyi ku dileen. 1981-kii markii la aas-aasay ilaa iyo 91-kii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa markii la saarayana, in ka badan 100,000 oo gobolada waqooyi kasoo jeedaan, oo boqolkiiba waxay ahaayeen 99 Isaaq, baa dagaalka ku dhimatay. SNM sidaa bay marka ku aas-aasmatay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday oo USC iyo SNM iyo ururkii kale ee Cabdullahi Yuusuf, Jenaraal Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayay iyo markay ka guuleysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha laga saaray, SNM waxay ku dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day oo ay xorriyaddeeda dib ula soo laabatay, oo iyagu ay mas-uul ka yihiin shantaa gobol ee Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. SNM iyo SYL taariikhdooda waa sidaa. Waan idin salaamayaa. Channelkani waa channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Soomaaliya ha noolaato.